Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan iyo sacbo furan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta ee shabakadda caalamiga ah ee Gaaroodi News.
Ma dabeecadaada manadigu daysa, ma jirkay dhaqanaya kulindiqa.
Barnaamijkeenna fanka iyo suugaanta waxaa toddobaadkan marti inoogu ah fanaanka madadaaliyaha maadayska badan, marna miisaanka heesihiisu muxibadu ay ku qaadayso. Waa kuma hadmaa kugu dambeysay hobolladii Waaberi iyo Waayo Waayo? Waa alfanaan Cabdijibaar Xaaji Cali Al Khaliiji. Marka hore waxaan kugu soo dhoweynayaa, Cabdijibaar, shabakadda Gaaroodi News. Kusoo dhowow.
Aad baad umahadsantihiin. Marka horeba waxaan waa salaamayaa barnaamijka fanka iyo suugaanta, waana dhowahay. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan dhammaantoodbana waan wada salaamayaa. Waxaan leeyahay salaanta islaamkaan ku salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadna waad u mahadsantihiin fursadda qaaliga ay siiseen inaan barnaamijkeedii kala qayb galo. De waana mahadsan, soo dhawaada.
Dhowaan waxaa Hargeysa ka qabsoomay kulan ay soo abaabuleen abwaanada Somaliland iyo hogaamiyeyaasha saddexda xisbi qaran, kuwaasi oo abwaanadu ay ku dalbanayeen in doorashada dib loo dhigo, islamarkaana loo gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen. Arrintaa, Cabdijabaarow, sidee ayaad u aragtaa?
Sida runtu tahay, horta abwaaninteeda qaaliga ah, abwaaninteydii waaweyneyd weeye, waana raggaan ixtiraam badan iyo milgo iyo sharaf waan u hayo weeye. Runtiina dee waa rag aanu muddo intooda qaarkoodaan soo wada shaqaynay oo aniga soo gacan qabtayba. Waxaan leeyahay horta si wanaagsan oo sharaf leh bay ka yeeleen xisbiyada qarankuna. De waa xisbiyadeeni innagaa samaysanay haddaynu bulshada nahay, sida aanu magaranaysaa de waddanka u hagaajisano. Taasi horta waa taa. Ta labaad, inay la kulmaan, inay wadcigan waktigan xaadirka a jooga kala hadlaan, de waa shaqadooda. Fanaaniinta iyo abwaaniintaba waa shaqadooda. Runtiina haddaan anna weliba abwaaniintu iyagu stepkii hore noo qaadeen, waxay ahayd inay fanaaniintu mar hore intay heesaan jacaylkan iyo waxanaan wadno inta la joojiyo, because waktigeediina maaha waktiga lagu jirana. Ilaahay abaartan haynaga saaro, subxaan Allah, dadkii oo dhan waa dhintay meelay joogaanba, aad baa loogu leeday. Waxaan jeclahay qolada dowladda hadday tahay iyo hadday abwaaniin tahay iyo hadday fanaaniin tahay iyo hadday ummadda tahayba, inay dhammaantoodba horta waxaan oo dhanba intay dib isaga dhigaan ay dadkooda u kaalmeeyaan oo gacan qabtaan. Taasaa horta muhiimadda ugu weyn iminka inoo taagan ay tahay. Yoyotankan iyo waxaan lagu jirana dee runtii waa laynoo dhaama.
Abaaro badan baa dalka soo maray, Cabdijabaarow, sida abaartii Dabadheer, abaartii Siiga Case iyo abaaro kaloo badan, iyo tan hadda aynu ku jirnaba. Abaarahaasi maxaad ka xasuusataa?
Kolley dee anugu intaan xasuusto abaaraha, dee horta abaar waa abaar Ilaahay naga iyo sideedaba dee gaajiya alla adubaa loogu dhintaa, wax kale oo ay soo kordhisaa iyadu ma jirto. Taasna kolley waa dunuub waynu gallay uun, dee inaan ka astaaqfurlaysano bay noqonaysaa. Laakiin anugu taan soo joogay waxaa ka mid ahayd tii gaarigaarsaarkaasi ay ugu horreeyey abaaraan arko. Marka waxaan kuu sheegayaa oo kale, dee wax kale aan ku idhaha garan maayo, inaan iska astaaqfurlaysano oo dadkeenna u gargaarno, u kaalmeyno, u kacno, taasaa waajibkeenu yahay. Kolley dee abaartanna Ilaahay aanu ka barayno in Ilaahay roob iyo raxmaad inoo shubo, dadkeenna tabaalaysanna de waxaanu qaban karno Ilaahunbaa horta wax wada gaarsiin karna dhammaantood, laakiin waxaanu qaban karno inaynu dadaallo oonu qabanno, taasaa muhiimaddu tahay. Qof walbina inuu taa madaxa ku haystuu sameeyo weeye. Ma waxii kale iyo xisbiye la daba ordo iyo nin jeclays iyo waxaasoo dhan in faraha laga qaado weeye oo dib laysugu noqdo, la xisaabtamo.
Waa fariin fiican, Cabdi Jabbaar. Waa tahay fanaan, waxay dad badani u haystaan inaanay xidhiidh lahayn suugaanta iyo siyaasaddu. Bal maxaad nooga sharaxi kartaa xidhiidhka ka dhexeeya suugaanta iyo siyaasadda?
Horta dee anugu siyaasi ma ihi. Taa de fanka xagga suuga waxaa ka qaabilsana xagga suugaanta, suugaantan ku jira, suugaantana sharaxaygu ku badanya. Laakiin haddaad i weydiisay su-aasha, intii karaankaya ama caqligayga ama garashadaydu ay tahay haddaan ka jawaabo, siyaasaddu iyo suugaantu horta way wada socdaan sidoodaba, wax kala hara maaha. Abwaanka ama haddii fanaanka lagu sheegayna waa ragga siyaasiyiinta saxa weeye ee waddanka haddii wax ka qaldan yihiin iyagu soo bandhiga sheega weeye, fanaaniinta iyo abwaaniintuba. Marka waxa weeyaan sidooduba de waa wada shaqeeyaan oo adiga arkay heesaha gubaabada ee waddanka marka la Ee loo dabaaldegaya ee la sameynaya, dee ninka gubaabinaya ee siyaasigan soo gacan qabanaya ee soo saaraya ee magaranaysa la shaqaynaya siyaasiga, de waxa weeya waa fanaan iyo abwaan. Ninka haddii wax xumaadaan sheegaya, bulshada u tilmaamaya waxaas inay qaldan yihiin ama maamulku qaldan yahay ama wax xumaynaya, hadduu wax arkana ninka wax sheegaya waa fanaan iyo abwaan. Marka sidoodaba de waa laba isu baahan oo u baahan inay si wanaagsan u wada shaqeeyaan. That's why ay imika abwaaniintu u soo galeen laynka inay ka hadlaan, because waxay arkeen wixii oo qalooc loo wado, wuxuu arkeen wixii bulshadii oo meel kale wixii dee hadafku ahaama ay ka leexinayaan siyaasiyiintu. Marka siyaasiyiinta in majaraha lagu soo yara leexiya waa wax wanaagsan oo habboon oo dhinaca wanaagsan loo soo jeedo, iyadoo lagu xumaynayn, dhibaatana loo geysanayn, because de dhibkaad iyaga u geysata waa dhibaad waddanka u geysanayso, wax kale oo badan ma samaynaysa. Laakiin isna siyaasiga laftigiisu inuu fahmo weeye taa. Marka inay labadu wada shaqeyn wada leeyihiin, siyaasadda iyo fanku waa wada socdaan.
Waad mahadsan tahay, Cabdi Jabbaar. Bal aynu milicsano dhinacii heesaha. Maxaad jeclaan lahayd inaynu dhegaystayaasha ugu daahfurno barnaamijkeena fanka iyo sugaanta dhinaca heesaha?
Horta dee runtii dhowr heesoodoo dambaan beryahan dambe soo saaray adigu, oo haddaan mid tiraa soo qabo ama laba soo qabo ama saddex soo qabo, dee bulshada aan ku nasiyo. Heeskan caawa anigu u dooraya imika to aan ugu horraysiinaya waxa weyn hees la yidhaahdo Aragsan baa la yidhahaa. Laxanka iyo midhaha baa anaa sameeyey, muusigana waa loo tumay. Adib kura muusiga waxaa tumay Mustafa Karama. Heeskaasi wuxuu odhanayaa midhihiisa, adaa yidhi cod ahaan ku sameeya, inkastay muusiga ku qurux badan tahay maashu, laakiin heeska waxaa la yidhaha "Adigay ahayd ruuxii indhuhu haddii aanay arag ay ilmaynayaan". Heeska Aragsan baa la yidhaahdaa. Luuq ahaanna wuxuu noqonayaa: adigay ahayd ruuxiin badan urkoo ku raba afku kaba baqe.
Adigay ahayd ruuxii indhuhu haddii aanay yaraa ilmaynaya. Adigay ahayd ruuxii badan urkoo ku raba afku kaba baqe. Adigay ahayd ruuxii badan urkoo ku raba afku kaba baqe. Iyago adna aragsani adiga intii faraha dadkiyo eedooda jecel adiyay ku hel, adiyay ku hel. Iyago adna aragsani adiga intii faraha dadkiyo eedooda jecel adiyay ku hel, adiyay ku hel.
Waa tahay heesta Aragsan. Bal inta haddii aynu kaga gudubno, Cabdi Jabbaar, waxaa tahay curiye, waxaa tahay laxamiisti, waxaa tahay heesaa oo waad ku luuqaysaa. Keebaad is leedahay wuu ugu adag yahay marka la samaynayo ama dhib badan ayuu qofku kala kulmaa marka aad isbarbar dhigto curintii, laxankii iyo heesidii saddexda?
Horta runtii horta arrinta abwaannimada ku noqonaya, anugu abwaan meehi, umana dhowi abwaan, because anugu abwaankaan aqaanaa. Abwaankan dee afarlaha tiriya maaha anigoo kala ah ama magaranaysaa dee dhalinyarada waqtigan xaadirka xataa heesaa samaysa. Abwaanku waa abwaanadan dhaqanay ee raggii dee la yaqaano hore af Soomaaliga muludka ku ahaa. Anigu erayadaanu erayada yararaanu sameynaa de waa eray yaroo suuqdii oo adigagaas haddaad caawa fadhiisato laba xabadood waad isu keeni kartaa, oo waxaaba laga yaabaa in heesku kugu qaataba 3-4 casho. Laakiin abwaaninta runta waa ragga iyagoo waxba ahayn oo imikadaa soo gala hadda kuu tirinaya, yacni wax hadda jooga right now ka kuu samayn kara, midho toosa iskaa raacin kara iyagoon kama fekerinba. Waa ka abwaankan anu aqaanaa. Dee abwaanka waa abwaan nin af Soomaaliga mulud inuu ku noqdo wey. Magaca haddaad qaadanayso titleka intaa leegi baryahan dambe iska socdaa waa title runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waana waxaan jeclay dhalinyarada abwaaniinta isku sheegaya ama magacyadaa samaysta inay ka fekeraan ayaga. De ninku de wuu samayn karaa heesayada, wuu samayn karaa, laakiin abwaannimada waa abwaan, waa shay weyn. Marka waxa weeyaan de horta intuba waa wada shaqo: laxan samayntu, midho curintu, music samayntu, intuba waa shaqo runtii aan yarayn.
Because markaad maskaxdaada aad maalayso, aad midhihii doonayso, waa shaqo. Marka aad laxan maskaxdii baad ka shaqaysiinaysaa, maskaxdii baad maalaysaa, waa shaqo. Musiga markaad curinaysa iyada laftigeedana waxa weyn maskaxdii baad ka shaqaysiinaysaa, maskaxdii baad tuujinaysaa, waa shaqo. Fa anu ma oran karo shaqaa shaqa ka weyn ama ka culus, because ninka abwaankii de midhihiisa markuu soo sameeyo waqti bay ku qaadanaysa. Ninka musicianka marka loo keeno, dee waa hees cusuboo iminka laxankii lasoo saaray, shaquu gelaya. Fa mid walba horta waa shaqo, ma kala dhacaan runtii. Anu midaan siiyo anuu garan maayo, because saddexdooduba waa saddex shaqo kuu taalla. Haddii saddexdu isugu kaa beegmaanna, de waa nin shaqo weyn kuu taallaa tahay.
Waa tahay Cabdi Jabbaar, aan u gundadego qaybta majaajilada iyo heesaha oo wada socda. Waxaa jirta riwaayad jacayl ahayd oo qayb muhiima iyo door firfircoon aad ku lahayd, door jilaannimona aad ka qaadatay oo aad ku matalaysay. Riwaayadda waxaa la yidhaahdaa Xishood iyo Jacayl. Waxaa jirta iyana hees aad ka qaaday riwaayadda dhexdeeda oo ay ka mid ahaayeen "Aduunbaan daraadda dulliyada habeenkii dugsi kama fadhiistee dabeedaha wareega". Cabdi Jabbaar, bal riwaayadda iyada haddaad majaajiladii aad wax naga xasuusin karto, wax nooga taataabo, heestana bal noogu xigsii.
Ruwaadda waxaa sameeyey abwaankayga weyn Maxamed Aadan Dacar ayaa sameeyey. Horta runtii waxaana lagu sameeyey waxay ahaydna magaalada Abu Dhabi oo waagaas ku marti qaaday, anigu aan ku marti qaaday fanaaniinta goobta ka wada matalaysay oo dhan aan anigu keenay, waddanka keenay, Abu Dhabi la dhahaa ayaan keenay. Ruwaaddaasaa la wada dhigay. Marka ruwaaddaas sidaan kugu sheegay, abwaankayga weyn Maxamed Aadan Dacar ayaa sameeyey oo lahaa curinteedoo dhan. Laba ruwaayadood bay ahaayeen. Marka habeenkii koowaad ruwaaddaasaan dhignay, Xishood iyo Jacayl la yidhaahdo, Dacar lahaa. Habeenkii ku xigayna waxaan dhignay ruwaad uu sameeyo abwaankeena, Ilaaha u naxariista, Cabdilaahi Diriya Sooraan, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, way naga hooseeya maanta, ayaa sameeyey. Waxaa la odhan jiray ruwaadana Yaa Qariib Kun Adiib. Ruwaadda hore waxaan ka qaaday heesta aad iminka kaga dhawaajisay oo Deeqaan aan u aqaanaa, dadku waxay dhahaan ma dabeecadaaday dhahaan. Habeenkii labaadna waxaan qaaday hees la yidhaahdo Jamasho, oo la yidhahdo naftu way ku jamato jalleecada midaan kaaga jeestaa miyay dunidan joogtaa maadoo kala jira, ayaan ka qaaday habeenkii dambe. Runtii dee heeskaasaa taaba qaado, taaba galay oo meel walba ka dhacay. Ruwaadda dee haddaan iminka runtii wakti dee waa xaga dambeysay, arano dhowr 20 sana ka dambeysay miya, haddaan is idhaahdo wax ka xasuuso jaajiladii, deedana ruwaadii dib u daawada, garoonka walba cag soo geli maaye, walba maba gaadho gadaydiyo maxaa iga gadhiish. Markaan leeyahay anuu jacayl iyo waxaan meesha laguma iibiya hodheelkan cashaa lagu iibiya, casho miyaad doonaysaa, beer suqaar kalaa kalaaci alaabta miyaad doonaysaa, haddii kala gasho. Waxaasan ka yara xasuustaa siiqadii uu dhacaya, ma garanaysaa, geeraarku iminka madaxa kuma sii wada hayo.
Wow, yaa dalbaday? Ya saaka foofba male, magaaladu sida u qayaxanta saaka.
Waaryaha inankaw, kaala inaadeer waxaad igu yeedhaa inanka hudheelkan ka shaqeeya la yidhaahda Raygal.
Maxaa jire?
Inanka hudheelkan ka shaqeeya la yidhaahda Raygal.
Inanka hudheelka?
Haa, igu yeedh.
Haa walaal, maxaa kuu daran ya?
Googa.
Cigalle.
Nin baa waagarka daysto inuu gooyo u diido, kolkuu joogo guyaalba timihii guudka ku yiiliyo shaarugtiiba isgaadhay. Dadkiibaa garan waayey, war miyaanu geedi ahayn? Gacala waa isagii mee waa gurduf gaarduf. Saaxiibadii baa garan waayey.
Googa.
Cadalle.
Gabadh baa waa araxday geyiga waa barwaaqo yay ka soo gudubtay, meelaan geedba ku oolin ayay geeda ka doontay, dumarkii baa garan waayey.
Googa.
Cigalle.
Haddii meel lagu geeyo goob ciyaarta ku fiican oo kubaddu taallo garoonka, galaasna aad ku helaysa, gashina aanu ku raacin, miyaanad gool dhalisan mise waad gaban lay?
Maye, maan gundhiyana garoonka laysku arkayana cag ma soo geliyeen oo maxaa iga gidhiisha maba gaadho gadantaydu.
Googa.
Cigal.
Haddii aad tay gayaan oo gabadhi ay ku jeclaato, gurigiina kuugu timaado, garabkaaga istaagto, gacalla waan ku rabaaye meeligay tidhaahdo, miyaanad guur holiseen mise waad gaban lay?
Aniga gabadh ii iman mayso, guurna daa hadalkii ee gadaada walaal sheego, hadalkana soo yara gaabi, waan sii degdegayaa. Maxaa kuu daran?
Waar kaale kaale, maxaad isla waalwaalaysaa?
Waa lima jirta walaal, maxaa kuu shubaa shaah maad u
Waar dee annaga hay sukaayo waalwaalin, haddaad sukaayo waa shaamagu.
Hodheelka jacayl laguma hayo walaale, cashaa lagu hayo, casha ma
Kaale, dhegayso dhegayso. Hadalka maxaa naxariista hadalkaaga ka qaaday?
Kaale waaye, kaale soo yara dhow.
Haye.
Waxaan ku weydiiyo, gabadh wanaagsan baa tahay.
Haye.
Kowdhe, ina yaroo daadax baa tahay, sidaana ma moodin jacaylku inuu kuugu fiday, kowdhe. Hase haatee gabadh lala wadaa baa tahay. Hadda laga bilaabo waa kugula jira anugu.
Waad ugula jirtaa soo Oo aan been ahayn hadda.
Soo okay maaha? Been dhaaf iyada oo waba nin been daay.
Maxay warkan badan, maxaynu isku ogey? Soo baxyaa marayna maray.
Kaale kaale kaale.
Yaad yeedhaysaa?
Ma daf baad na soo dhasay sidii daadka xaabood?
Waar daadka xaabaaliyo dafkeeda doona kaama gelinayaad wacaysa adigu. Halkaaga ka hadal.
Allahayow gu iyo deen maxaan gogosha kaa dayay oon caasha la gologolay.
Allahayow gayaankiyo ragga galabta joogaa markaan ahaa gashaantida muxuu gacanta ii lulay kaga tegay gawaanta, sheekada ka sii gudub.
Sida aan kuu garanayo haddii aad ii garanayso, sheekada waad iga guri lahayd.
Waa sidee baan kuu garanayaa? Seedse ii garanaysaa?
Bal waxaad yeelaysaa, balgadeedan dhegeyso. Adun bandaraada dariyada habeenkii dugsi kama fadhiistay, dibadaha wareegay. Adna aqal dugsoonbaad waadii naftayday iga daawataayo, hadba doociga egtaye. Adna aqal dugsoonbaad dawaadii naftayday iga daawataayo, hadba doociga egtaye. Hoy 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 hoy, ma dabeecadaaba manadigu daysa, ma jidhkay damqanaya baan kugu olindeeqa. Ma dabeecadaaba manadigu daysa, ma jidhkay damqanaya baan kugu olindeeqay. Anigoo dayoobo daga laga hayaamiyo, guri laga daldoorsaday, awadaa duljooga. Anigoo dayoobo daga laga hayaamiyo, guri laga daldoorsaday, awadaa duljooga. Adna dahab lamoodye yaaduud barwaaqa derinaad kumaasha debiclihi u jiifta. Adna dahab lamoodye yaaduud barwaaqa dabecaad kumaasha dareenlihi u jiifta. Hoy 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 hoy, ma dabeecadaada manabad gudaysa, ma jirkay dhaqanaya baan kugu lindiiqay. Ma dabeecadaada manadigu daysa, ma jirkay dhaqanaya baan kugu lindiiqay.
Cabdi Jabbaar, bal dhibaatada qurbaha iyo xaaladaha adag ee soo wajaha dadka Soomaaliyeed marka ay qurbaha yimaadaan maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta Soomaalidu hore u mahmaado bema ma mahmaahin. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Qurbahan laguu sheegaya waxa weeyaan de waa waddan aanad lahayn, waa dhulka Ilaahay waasaca wey. Haddaad socotana dee meel walba sharcigeeda iyo qawaaniinteeda iyo magaranaysaa iyo dowladgalkeeda intaba way leedahay. Qurbe wax lagu soo ordo horta maaha markaan anuu dee dhalinyarada la hadlayo, laakiin dee horta nin walba arsaaqdiisa Ilaahay meel buu dhigay. Uma oran karo maxaad hebel u tagtay, maxaad hebel u dhooftay, because Ilaahay arsaaqdaada meesha uu kuu dhigay. Haddii beriis meeshaa kaaga bisil yahay, waa tegi, bad gashaya, beri gashaya, diyaarad ku gashaya, lug ku gashaya, meeshaa beriiskaa ka bisil yahay waa tegaysa, waana lagu gaarsiinaya si lagugu gaarsiiyaba. Taa horta dee taasaan ka horeyna. Laakiin qurbe waxa weeyaan haddii Ilaahay xataa ku nabad keeno oo Ilaahay kugu nabadgeliyo oo aad joogto ood iska deganaato ood ka shaqayso, dee mar walba waxaa ku horan waa dhulkaaga hooyo. Kaasaad garanaysaa, kaasaad dadkeeda taqaan, taasaad ciiddeeda taqaan, taasaad ummadeeda taqaan, taasaad bulshadeeda taqaan, taasaaba lagaa yaqaana. Si annagoo kaleba ka soo qaade, dee taasaanu kaga magac weynahay qurbaha gebigiisaba. Wadankaaga markaad joogto ee meel walba lagaa yaqaana, meeshaad martay, suuqaad martaba hebel lagu leeyahay. Dee qurba ma yaalla. Dee halkan qurba Maraykan baas wada arkaysaan, meel alle meelaad ka timi waxaa tahay baan ku garanayn bade. Marka eraygii dee hore baan kugu sheego, waxaan ku haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Waxa weeyaan at least anuu dhalinyarada waqtigan xaadirkaa usoo safraysa qurbaha, dee mar walba iska shaqaysta, alxamdulilah, kaala ayaa ka shaqaysta haddii Ilahay dee caalaf idinku qoray, iskana noqda. Hal mid lase waa idinkala dardaarmaya: waar bal badaha aa ku dhammaanaysaan uun iska ilaaliya. Ilaa adduunka waxa weeyaan qofku malakulmood un ma doontee, badahan aad maraysaan iyo doonyahan aad fuulaysaan iska ilaaliya. Ninkii sharci hela ama fiisa yar hela ama meel kale hela, dee alxamdulilah, ee si seeva nabadgelyadiisa weli qofka horta de kooba ilaaliyaaba. Ilahay baa wax ilaalin karee. Dee anoo arkaya dooni yaroo gebigeedaba loogu talagalay in qof quri fuulo, marka 300 oo qof la saaro, dee anigu waan ogahay inaan meeshan kusii socda aanan gaarayn badii. Taas one thing inaan qof caqligiisa inuu isgareeyo wey. Marka waan arkay runtiina taana waxaan ugu soo diray waxa weeyaan, waxaan arkay dhalinyaro badan oo waddankeeniya oo aad ugu leeday badahaas oo si xun ugu dhammaaday, oo runtii qofkii de caqli la arkaya dee doonidan iyada la saaraya, la afuufayo, bahalahan la afuufayo waxaa loogu talagalay tadiina halkan ku raaxaysa, halkan dhooba inay qooriga dhaaftaba ma aha.
Marka 300 oo qofi fuulaan ay dhahaan badweyn baan doonaan ku tallaabno, waddan ku tagno, de markayga horeba caqli baan le, waan arkaa inaan ka joogana waan jeclay. Taasoo kalena waxaan uga digayaa, waar bal ama de markab raaca, at least markabka de waad nabadgelaysaa, dooni weyn oo sharaf lena de waad nabadgeli, laakiin qorigan yara intan leeg, waar adeero, iska taa inaga hubso.
Aan dib ugu noqonno waadigii heesaha. Heeso badan ayaad qaaday. Dhinaca gabdhaha iskumaydaan fiicneen beryihii dambe, laakiin beryahan waxaad moodaa inaad xaggaasi usoo siqanayso oo heese talantaaliya ayaad qaaday. Bal yaad inoo soo qaban lahayd heesaha talantaaliga ee aad qaaddo?
Annaga hablaha iyagu waa isku wada mid. Adiga tii aad doonto adigu inoo door, ama guul alle inoo door, ama xuubkii dhaayaha inoo door, kaa doonayso adigu.
Waa tahay, kol haddaad igu soo riixday, waxaan u malaynayaa inaad leedahay dhegaystayaasha adaa uga wakiil ah. Bal aan u soo qabto heesta Xuubkii Indhaha ee aad ku wada luuqaynaysaan Cabdijabaarow, Yurub Maxamed Cabdi, Yurub Geenyo. Bal heestaa warbixin yar oo kooban naga sii, bal heestaa codkaaga nagu yar maqashi.
Heeska midhaha waxaa sameeyey Cabdiraxmaan Cusmaan baa sameeyey, oo imika afhayeenka kooxda Xidigaha Geeska. Cabdiraxmaan Yar ayaa sameeyey heeska midhihiisa, laxanka iyo qabka muusiga u dhacayana anaa u sameeyey. Waxaana soo tumay Axmed Weli Furunlaana soo tumay heesta aanu hadda talantaaliga wada qaadayna aniga Yurub. Heeska midhihiisa waxaa la yidhahaa: dhal xalaala baa tahay, oo dhar xariira baa, oo dhul xaraad labaa tahay, oo dhir xayaab labaa tahay, xaas dhaqashalaa tahay, xilo dhowrsan baa tahay, dhan kastaba dhan kastaba xul baa tahay wey heesku. Haddaan isaga midhihiisa ku raaciyo: xaas dhaqashala tahay, xila dhowrsan baa tahay, xural cayndha baa tahay, dhan kastaba dhan kastaba dhan kastaba xul baa tahay. Dhal xalaala baa tahay, dhar xariira baa tahay, dhol xareed laba tahay, dheer xayaab laba tahay. Dhal xalaala baa tahay, dhar xariira baa tahay, dhol xareed laba tahay, dheer xayaab laba tahay. Xaas dhaqashala tahay, xila dhowrsan baa tahay, xuraal cayndha baa tahay, dhan kastaba dhan kastaba dhan kastaba xul baa tahay, dhan kastaba dhan kastaba dhan kastaba xul baa tahay. Xaas dhaqashala tahay, xila dhowrsan baa tahay, xuraal cayndha baa tahay, dhan kastaba dhan kastaba dhan kastaba xul baa tahay, dhan kastaba dhan kastaba dhan kastaba xul baa tahay.
Xidig dhalaalayaa tahay, dhameel loo xishaa tahay, dhabta xeeriyaa tahay, xaqna dhowrayaa tahay. Xidig dhalaalayaa tahay, dhameel loo xishaa tahay, dhabta xeeriyaa tahay, xaqna dhowrayaa tahay. Xubkii dhaayaa tahay, xindabi dhowrayaa tahay, halkaas dhiiran baa tahay, xurmaygu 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 dhaqaa tahay, xurmaygu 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 dhaqaa tahay. Xubkii dhaayaa tahay, xindabi dhowrayaa tahay, halkaas dhiiran baa tahay, xurmaygu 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 dhaqaa tahay, xurmaygu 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 dhaqaa tahay.
Dhaqashala tahay,
Xindabi dhowrayaa tahay,
xuraal cayndhaba tahay,
xurmaygu
dhan kastaba
xurmaygu dhaqaa tahay,
dhan kastaba
xurmaygu
dhan kastaba xul baa tahay.
Xubkii dhaayaa tahay,
Xila dhowrsan baa tahay,
halkaas dhiiran baa tahay,
Dhan kastaba.
Xurmaygu.
Dhan kastaba xulbaa tahay.
Xurmaygu.
Dhan kastaba, dhan kastaba xulbaa tahay.
Cabdi Jibaar, muddo badan ayaad fanka ku soo jirtay, doorar badan oo ay ka mid yihiin doorka heesaaga, doorka maadda iyo maadayska, doorka curinta jilaaga ayaad soo qaadatay, wakhtiyo badan baad soo qaadatay sidoo kale iyo jiilal kala duwan. Bal maxaad is leedahay fanka waa lagu soo kordhin karaa wakhtigan casriga ah, ama maxaa tala ah ee aad u soo jeedin lahayd da'yarta jecel fanka ama kuwa ku jira?
Dhowr jeer hore aan ka hadlay arrinta dhalinyarada fanaaniintana. Runtii dee horta waa waktigoodii, waa wakti wanaagsan, waa inay soo galaan oo suugaantooda sare u kiciyaan oo suugaantooda gacan qabtaan, iyagaa looga baahan yahay. Waxaan waa qoriisu dhiibo, kolba dee qolaa imanaysa, qolaa tegaysa, qolaa imanaysa, qolaa tegaysa. Fa waxa weeyaan inuu qofka horta number one fanaanka dhalinyarada soo baxay marka ugu horeysaba horta waa inuu isagu is ixtiraamo. Haddaad adigu is ixtiraamin, cid ku ixtiraamaysa male. Number two, waa inaad dadka aad bulshada ay ku daawanaysa muraayad baad u tahay, waa inaad ixtiraam iyo xaq dhowr ay kugu bartaan ood isku bartaan. Laakiin haddaad dee aad u ciyaalo suuqowdo ama meelaha qaarkood lagaaga baahnayn lagugu arko ama dhibaato inaad gegeysto ama dee bulshada aad isnacsiiso, waa dhibaato. Marka qofku markuu isagu is ixtiraamaad, bulshaduna ixtiraamta. Horta taasaan horta kula talinaya, qofku inuu is ixtiraamo isagu kow, ogaado inuu qof mas-uula yahay oo bulshada ka tirsan. Talabaad waxaan u sheegaya waxa weeyaan inay hiddaha iyo dhaqankiisa ilaaliyo, anshaxanka anshaxxumada qaarkoodna aanay ka samaynin tviyada markay samaynayaan iyo videoyada duubayaan iyo waxa inuu dhaqanada kale iska ilaaliyo, because iminka haddaad eegto dowladda jaarkeena Ethiopia aad aragto, badanaaba markaad aragto videoyadooda ay duubayaan, waxay ka hadlaan waa dhaqankoodii, ari, geel, waxaas isku soo sawiraan. Waxaad arkaysa iyagoo magaalada waaweyn oo New York oo kale iyo futuud iyo magaalada doondoonaya dhaqan shisheeyo badan. Inaad isku badisana waxaas kuma fiicna.
Cabdi Jibaar, haddii lagu yidhaahdo fanka wax ku bedelo, maxaad ku bedelan lahayd?
Su-aasha oo kale horta waxay weydiin maba arag weli. Runtii waa su-aal culus oo fiican oo u baahan dee in qof ku baaraandego markuu dee ka jawaabaya, laakiin haddaan si degdega kaagagaba jawaababa, aan isku dayo inaan kaaga jawaabo. Waxa de marka hore fanku aniga wuxuu ahaa hobby buu ahaa, yani hawaayad buu ahaa. Sideeda kaleba de qof iska shaqaysto oo dhalinyaro iska shaqaysiin jiray baan ahaa weligii intaan fanaanka ahaana nin shaqaystaan ahaa. Laakiin waxyaabaha qaar baan marka qaarkood de waa dhaqankayga, waxaan jeclahay oo aan jeclahay inaan had iyo jeer garanaysaa aan ku dhex jiray. That's why horta aanu isagu xaggayga uu sidaa ka ahaa fanku. Laakiin haddaad maanta weydiisan tira maxaad kale ka wixii kaleba aduba wuxuun ii door bal waaye. Anigu kole kanaan jeclaa iyo de shaqadaydan aan gacanta ku haysta maanta, dee alxamdulilah aan shaqaysto, ilahay maantii aan ahay. Laakiin de hadda wax kaloo saddexaad adigu igu sii daraysana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa ta ifkaan ka hadlaynaa, ta aakhiro dee ta ilaahay dambi dhaafkiisa iyo ilaahay inuu dee janno iyo taas waa halkeeda. Laakiin tan aad weydiiso kolley de malaha waa xagga ifka in ilaahay khayr inoogu bedelo wax kasta, wax walba wanaagsan oo ilaahay xaggiisa ka yimaadaba waxaan leenahay alxamdulilah, maa fi mashkila.
Waa tahay, bal aynu israacino talantaaliyada dhinaca heesaha. Guulale ayaynu ku xigsiin doonaa. Cabdijabaarow, heesta ayaa sameeyey?
Gulale midhaha waxaa sameeyey ninaan saaxiib nahay, horena fanaaniinteeda ka mid ahaa oo la yidhahdo Cabdinaasir Cali Xamari, Macal Axmed Cabdirashiid Cali Xamari waa taqaanaa, Fuaad Cali Xamari, niman waa fanaaniin ayuu la dhashay waaweyn. Waa Cabdinaasir baa la yidhaha, ninkaasa midhaha sameeyey, laxanka iyo muusikada anaa u sameeyey, muusikadana waxaa garaacay Mustafa Karama. Saasay ku timi heestu Gulale. Ninkaasaana midhaha leh, Cabdinaasir Cali Xamari baa le midhaha, laxankii muusikada anaa u sameeyey, muusikana waxaa garaacay Mustafa Karama.
Guulale, guulale, gacan ku bixiyo. Guulale, guulale, gobi ku hanate. Guulale, guulale, gacan ku bixiyo. Guulale, guulale, gobi ku hanate. Cishqigan gaygaygiyaanooga godoomay, cishqigan guura habeen beera fogudayey, cishqigan.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay, Cabdijabaarow. Waxaynu kusoo gabagabayn doonaa ama aynu kusoo xidhi doonaa barnaamijkeena fanka iyo suugaanta heesta Togdheer. Cabdijabaar, heesta ayaa sameeyey, se codkaaga wax ma naga maqshin kartaa iyadana?
Heesta Togdheer waxaa sameeyey minaha iyo codka iyo laxankaba aniga u sameeyey intaba, waxaana tumay nin Cabdiwahaab Cantarnaaji ayaa tumay heeska. Haddaan kuu soo qabto, waxaa la yidhaha: aniguba dharaarahan hurdo dhaban markaan dhigo dheelalaaba toos, dad yow dhabannadaa daya, aayaheeda wacan daya, yartu way igu dheer tahayo waa dhalad Tog Dheer. Yani waxaa markaan idhahno waa dhalad, qofkaas waa laba qof, waa dhalad, taasaan uga jeeda, waa dhalad Tog Dheer gabadha wey. Marka waxa weye: aniguba dharaarahaney hurdo dhaban markaan dhigo dheelalaba toosayey, dadyo dhabanada dayay, dhaayaheeda wacan dayay, yartu way igu dheer tahaye, hayga dhiman dhala tog dheeraday, hayga dhiman dhalaal badan dhayahaygiyey, dhala tog dheeraday, hayga dhiman dhalaal badaney, hayga dhiman.
Dhulkanoo abaarsaday, dheeraaday jiilaley, dhuub cawsa lagu aragay. Dhulkanoo abaarsaday, dheeraaday jiilaaley, dhuub cawsa lagu aragay. Dhulka bari ka soo kacay, sida loogu dhaygagoe, ayadiiga dhiga tahay, hayga dhiman dhalal tog dheeraade, hayga dhiman dhalal badan dhayahaygiye, dhalal tog dheeraadey, hayga dhiman dhalal badaney, hayga dhiman, hayga dhiman dhalal badan dhayahaygiye, dhalal dhalal tog dheeradey, hayga dhiman dhalal badaney, hayga dhiman.
Aad iyo aad ayaanu kugu mahad celinaynaa, Cabdijabaar Al Khaliiji, oo wakhtigiisa qaaligaana siiyey. Aad ayaad u mahadsan tahay. Aniga oo ka mas-uula ummadda Soomaaliyeed, sharaf iyo wanaag ayay kuu hayaan, waanad mahadsan tahay.
Sidaasaan horta idinku wada salaamaya dhammaantiin. Sharaftaa sharafteedaan idin hayaa, milgoyo madaxa ii saaran tihiin, aadna waa u mahadsan tihiin. De waxaan idin leeyahay jiroo jooga ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba dhammaantoodba. Horta number marka koowaad Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay waktigan xaadirka aynu joogna, abaartan ina haysa ee dad adduunyaba laysay, Ilaahay horta inuu raxmaad inoo shubo, aynu Ilaahay u astakfurlaysanno. Taa horta waa kow. Ta labaadna waxaan leeyahay, waryaarahen waar isqabsadoo gamcaas haysto, mid noqda dhammaantiinba, jiroo jooga, Ilaahayna haydin wada xafido dhammaantiinba. De wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Intaa waxa aan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta. Waa anigoo Maxamuud Carabo idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaanaha la.